Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya. Waxaa soo dhawaanaysa dabcan OTT-gii filimada la daawan lahay toddobaadkan. Ciwaankan waxaa haysta filimka Jawan oo naga xigta oo keliya 2 maalmood wax ka yar, sababtoo 2da bisha November ayaa lagu soo fasaxayaa barta loo yaqaano Netflix. Sidaa darteed toddobaadkan ama weekendigan filimada laga daawan doono OTT-ga, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta filimka Jawan. Sidoo kale xitaa waxaa la daawan doonaa Sakanda oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Ram Pothineni oo Telugu oo dabiiqada September soo baxay. Xitaa Kannur Squad, filimka Malayalamka ee blockbuster ka noqdo, Mammootty hogaamiye ka yahay, asigana weekendigan ayaa la daawan doonaa, inkastoo weli official aysan ahayn. Iyo sidoo kale Arya 3 ama Arya season 3, hogaamiye ka tahay gabadha lagu magacaabo, waa atirishada caanka Sushmita Sen, asigana waxaa laga daawan doonaa OTT-ga. Laakiin this week OTT-ga ciwaanka ugu weyn meel ku qorta waa Jawan iyo 2da November soo baxayo, Khamiista hadduu Alla idmo, oo lasoo gelin doono internetka barta Netflix. Xitaa waxaa le muuqaalada qaarkood oo waqti ahaan la yareeyay markii tiyaatarka laga daawanayo ka badan ayaa la daawan doona. Almost 3 saac ku dhawaad Jawan socon doona la daawan doona, sida haatan hordhaca ee xog ahaan loo helayo. Isla ciwaanada oo Shah Rukh Khan uu sameynaya waxay tahay, waxaa leeyahay gurigiisa qasriga weyn ee Bombay ku yaala Mannat waxaa lagu dhigi doonaa xaflad tii ugu weyn SRK intuu sanad guure ama happy birthday uu dhiganayo. 2da November waxay noqon doontaa, waxaa leeyahay, waqtigii celebrity ugu caansan Bollywoodka ee guriga SRK soo buux dhaafin lahayn. Odaga waxaa leeyahay perfect time u tahay. Guuldarooyinkii, niyadjabkii iyo muranadii iyo wixii dhamaa gadaalo iska marsiiyey. 2023 wuxuu u yahay sanad u qaase. Waxaan ka warqabnaa Jawan iyo Pathaan all time blockbuster u noqdeen. Dunki isla 2da November laga soo bandhigaa teaser markay sanad gurigiisa tahay. This time waxaa le so many celebrities oo Bollywood ugu caansanaa gurigiisa SRK wada imaan doonaan. Inta ugu badan waxaa le Bollywoodka qof kasta oo firaaqo heli doono Shah Rukh Khan ayuu dabcan gurigiis tegi doonaa si uu ula dabaaldego sanad guridiisa. Marka 2da November waxay noqon doontaa marka maamuus u qaas oo Shah Rukh Khan oo ciwaano waali uu sameyn doona. Dunki teaser, happy birthday uu dhiganaya, Bollywoodka dhan imaan doonaan, iyo Jawan oo lagu soo fasaxayo internet. Saddexdaas ciwaano waali ah ayuu odaga sameyn doonaa. Marka commentigana ka dhiibta SRK, maalmihiisa lagu jiraa, isagana hadda ciwaanka haysto. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Thalapathy Vijay filimkiisa Leo si rasmi wuxuu u noqday filimka labaad ee ugu lacagta badan dhulweynaha Tamil Nadu marka la joogo, kaasoo hadda kaabiya kusii haya inuu ganacsigiisa gaar 200 crore lacagta gross moneyga canshuurta ka hor. Vijay wuxuu garaacay filimka Jailer oo Rajinikanth sameeyey, kaasoo ahaa filimka labaad ugu lacagta badan. Hadda wuxuu baacsanayaa Ponniyin Selvan Part 1 siduu ku gaari lahaa ganacsi ahaan. Sidaa darteed Leo waxaa leeyahay marka hadda targetka ugu weyn uu Vijay leeyahay waxay tahay inuu noqdo filimkiisa kan ugu lacagta badan ee Tamil Nadu taariikh ahaan laga daawaday. Haddii uu sii gadmo ilaa inta laga gaara feesta Diwalin, waxaa le taasi hubanti ahaan way suurageli doontaa ama way dhici doontaa. Markaan soo qaadano taariikh ahaan aflaanta haatan Tamil Nadu ugu lacagta badan, kaalinta koowaad waxaa ku jiro Ponniyin Selvan Part 1, wuxuu soo xaray 213 crore. Leo hadda wuxuu marayaa 191 crore iyo bar muddo 12 cishaa lacagta gross moneyga eh. Jailer asigana wuxuu dabcan ku istaagay cimri ahaantiisa 189 crore iyo bar ama 190 crore aan dhahan canshuurta ka hor. Afraad waxaa ku jira Vikram oo asigana soo xariyay 180 crore iyo bar, waa gross money. Waa afarta filim ee taariikh ahaan dhankaasi Tamil Nadu ugu lacagta badan. Vijay mashruuciisa waxaa le marka hubanti ahaan darajada kaalintakooda uu gaari doonaa haddii uu masraxa uu baaq kusii ahaado. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo 12th Fail oo Vikrant Massey hogaamiye ka yahay, mashruucan fariintiisa waxbarashada iyo musuqmaasuq ka hadleyso, Vidhu Vinod Chopra uu director ka yahay, tijaabadii hortaale Isniinta uu ka gudbay, sababto maalinkiisi afraad Isniin oo working day wuxuu ka lacag badiyay maalinkiisi kuwaad oo Jimcada ah. Saa darteed filimkan haatan wuxuu maraa 8 crore. Hubanti ahaan waxaa le filimkan wuu guuleysan doonaa ilaa uu kasoo baxayo Tiger 3 oo laga gaara 12ka bishan. Waxaa la iska daawan doonaa filimka 12th Fail oo small movie ah. Jimcadii wuxuu keenay 1.10 crore, Sabdigii wuxuu keenay 2 crore iyo bar, Axaddii wuxuu keenay 3 crore, Isniinna wuxuu keenay 1 crore iyo bar. Saa darteed marka 12th Fail sidaasuu ku guuleysanaya. Filimkan waxaa la yaab wuxuu garaacay filimkii ahay dabcan Tejas oo Kangana Ranaut wado gebi ahaan burburay oo shaleemada loo kala baneeyey. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Animal oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, Bobby Deol laadar uu ka yahay. Waxaa toddobaadkan la horgeyn doonaa guddiga filimada faafreeban si ay u siiyaan shahaadadii lagu daawan lahay. Wararka hordhaca hadda waxaa la helay filimkan 3 saac iyo 30 daqiiqo soconaa, waa 3 saac iyo bar, laakiin waxaa leeyahay faafreebka lagu sameyn doono iyo trimmingka waqtiga laga jara awgeed waxay noqon doontaa final versionka ugu dambeeya oo shahaadada lasoo siin doono wuxuu noqon doonaa 3 saac iyo 10 daqiiqo. Sidoo kalena waxay u badantay A certificate in la siin doono dadka qaangaarka keliya oo da-dooda ka wantay 18-ka sana ay daawan.
Doonaa sababta ugu weyn waxay tahay rabshadaha ku jiro, dhiigga waalid la daadinayo iyo luqada adag ee la adeegsanayo, aflagaadada faraha badan ee ku jirta. Marka Ranbir Kapoor oo Animal isku bedelay iyo Bobby Deol anti animal, xayawaanka bilcagsi ku ah, asigan laadan matalay, iyo waxaa leeyahay dabcan Ranbir iyo Anil Kapoor doorkiisa u qaadan doona. Qof kasta oo film ku jiro wuxuu ku caanbixi doonaa ama uu yeelan doonaa doorkiisa meel inay kasoo geli doonto grey shape waxa la dhaho oo xumaan uu yeelan doono. Marka shirkad T-Series filimkan waxay u sameynaysaa xayeysiin ballaaran. Dhawaanna waxaa la tegi doonaa koonfur Hindiya sida Hyderabad oo kaleeta iyo Bombay, laba waxaa lagu qaban doonaa xaflad waaweyn. Sidoo kalena waxay u badan tahay toddobaadka ugu horeeya ee November oo bishan bilaaban doonta maalinta berita ah in lasoo bandhigi doono goosgooskiisa, adiga 5ta, 6da meelahaas ama 7da. Filimkan hadduu Alla idmo waxaa la daawan doonaa 1da December la daawan doona. Waxayna isku dhici doonaa filimka Sam Bahadur oo Vicky Kaushal hogaamiyey kee. Marka commentigiina ka dhiibtay in Animal uu socon doono 3 saacad iyo 10 daqiiqo sida haatan ee lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee Tiger Shroff filimkiisa Ganipath wuxuu safka hore kasoo galay ama uu noqo taariikhda filimada Bollywoodska leeyahin kuwooda khasaaraha ugu badan dabcan lagala kulmay. 150 crore ilaa 200 crore inta udhexeyso ayaa filimkan lagu qarash galay. Cimri ahaantiisana xitaa 15 crore ugu gaari waay. Saa darteed waxaa leeyahay marka almost 90 ilaa 95% khasaara lagala kulmay markii wax lagu saleeyo budgetka filimka iyo tiyaatarka la saaray muxuu ka keenay. Laakiin waa ka warqabnaa shirkadda Pooja inkastoo khasaare la kulmeen in meelaha qaar ay lacaga ka heleen sida OTT oo kaleeto iyo waxyaabo way soo gargareen, laakiin hadda waxaa laga hadlaa budgetka filimka aan soo qaadano iyo muxuu tiyaatar ka keenay. Haddii la dhaho halisba bardhigo, wuxuu noqonayaa filimka ugu khasaaraha badan ee ebed ee Bollywoodka la arkay. Xitaa waxaa le filimada waaweyn ee sanadkan soo baxeen sida Adipurush iyo mashaariicda khasaare lagala kulmay kana ka darana. Waxaa leeyahay marka Ganipath Tiger Shroff waa ku dhacday. Waxaa la rajeynaya marka wiilkan hadda ciwaanka uu qaato ku aadana atooraha taariikhda filimka ugu khasaaraha badan Bollywood ka sameeyey inay ka hari doonto, inkastoo ay waqti u baahnaan doonto. Tiger Shroff filimkiisa ugu hore wuxuu noqon doonaa Bade Miyan Chote Miyan oo aan ka warqabnay Akshay Kumar la sameynayo, soo bixi doono Ciidul Fidriga sanadka dambe. Laakiin oo Ganipath cimri ahaantiisa 12 crore ilaa 15 crore xitaa ma gaari doono, 12 crore ma dhaafi doono. Waxaa le khasaare waxay ka dhigantahay 6% keliya inuu filimkan soo recover gareeyo. Marka film 6% keliya soo recover gareeyo waxay ka dhigantahay marka epic disaster ayaa lagala kulmay mashruucan. Waxaa le marka akhyaarta qiimaha badan 94% lacagtiisa wuu lumiyey. Sidoo kaletana 188 crore oo investment ayaa meesha ku lunta oo dabcan maalgashi lagu sameeyey oo 200 crore gaaraysay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkan markii la fiiriyo filimkii Adipurush iyo Radhe Shyam Prabhas sameeyey, kuwaas oo ayagana 200 crore iyo 170 crore la gelshay, kana ka khasaare badan sababto lacagta xoogaa ay soo celiyeen ayaa ka roneed. Dhanka Bollywoodka markii la fiiriyo waxaa leeyahay waxaa kusoo xigay Akshay Kumar filimkiisii Samrat Prithviraj oo uu sameeyey shirkadda YRF, asigana 140 crore uu khasaariyey, iyo Ranbir Kapoor filimkii Shamshera YRF uu sameeyey, asigana 100 crore khasaare lagala kulmay. Xitaa Aamir Khan filimkiisii Laal Singh Chaddha khasaare lagala kulmay wuxuu gaaraya 60 crore. Laakiin intaasoo idilba waxaa fuuqsaday filimka Ganipath oo khasaare ilaa iyo 180 crore lagala kulmay. Marka kolley Tiger Shroff awoodiisii box office wise ahaan waxaa dhulkay gashaa la dhihi karaa, maadaama khasaarihii ugu weynaa uu tiimka filimkan gaarsiiyey. Dhinaca kale, Sunny Deol oo baryahan tan iyo Gadar 2 markuu sameeyey kadib aflaan kala duwan iyo shirkada dabcan heshiise la galay, haddana wuxuu heshiis la gaaray labada director ee caanka Abbas iyo Mastan, film action iyo khiyaano ku dhahan u sameyn doona. Abbas iyo Mastan lafihii hore waa raggii sameeyeen waa Khiladi Akshay Kumar u sameeyeen, SRK Baazigar u sameeyeen, Bobby Deol Soldier u sameeyeen, Ajnabi Humraaz ayay dabcan sameeyeen, Race labada taxanaa caanka Race 1, Race 2 sameeyeen. Laguma gaaro markay noqoto fariinta khiyaanada. Marka waxaa le Abbas iyo Mastanna way soo laabanayeen, Sunny Deolna heshiis la gaaray mashruucan. Sida haatan shabakada Pinkvilla ee daabaceyso, sanadka dambe ayuu Sunny Deol duubi doonaa. Marka waxaa leeyahay 3da sano ee nagu soo foola Sunny Deol line upkiisa markii la fiiriyo waxay ka dhigan tahay odaga soo laabashada uu sameeyey wuu sii adkeysan karaa oo jaaniskan daabi ka faa'iideysan karaa. Gadar 3 dabcan heystaa, Border 2 heystaa, sidoo kale filimka Lahore 1947 Aamir Khan u maalgelinaya, Apne 2 qoyska Deol family la sameynaya. Marka Sunny Deol farqaha u buuxo, haddana Abbas Mastan heshiis uu la gaaray. Waxaa leeyahay first quarterka ama rubaca ugu horeeya ee sanadka dambe ayuu shaqo ahaan bilaabi doona. 65 jirkan megastarka laga dambeeyo kaasoo soo laabtay, xitaa waxaan ka warqabnaa dhowaan in la dhahay filimka Ramayan ayuu la sameynaya Ranbir Kapoor iyo Yash, doorka wuxuu ku matalaa tafaafulka ee Hanuman. Marka hadda Sunny Deol waa kaas ahay filmaha caadi inuu gacanta ku dhigay odagan. Waxaa la dhihi karaa isbag uu soo laabtay, weliba perfect time, waqtigii saxda ayuu soo laabtay. Producerka caanka Vishal Rana shirkadiisa lagu magacaabay Echelon Production shaaca ka qaaday in filimkan uu dabcan Sunny Deol saxiixday. Abbas Mastan hore waxay ula shaqeeyeen Bobby Deol oo filmo badan u sameeyay, laakiin waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Sunny Deol oo Abbas Mastan la shaqeyn doono. Marka uu filimka Lahore 1947 soo gabagabeeyey kadib ayuu mashruucan bilaabi doonaa. Marka bal commentigina ka dhiibta odaga jawi uu ku jiro iyo sidoo kale filimada kala duwan oo dabcan gacanta ku dhigay oo hadalhaynta barnaamijkana qeyb ka ahayd. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egaya. Waxyaabaha kale soo kordhan maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.